Ninku hadduu guur badayo, gabadh walba waan kaa helay yidhaahdo.
Waa run, dhibaato weeye.
Dee marka dambe Meelunbuu gelayaa.
Aad.
Wuxuu maalintii dambe uu soo kaxistay gabadhaan sal keliya leh, ila Ilaahay baa samaystay.
Oo salka kale maqan yahay.
Maqan yahay.
Waay.
Waxa lagu la soo tegay.
Waay.
Dee imika ma ahayn, waa wuu la soo kaxaystay hablaha markii lala tegi jiray. Dee waxoogaa la kaxeeyey, baabuur baynu leenahay, inanta halkana laga qaadayaayo, Burcaa lala tegayaayo, oo meeshii doonaanba gaari gaadhayaba waa la wadayaa. Berigii baabuurta aan lagu qaadi jirin hablaha ee la lugeysiin jiray Ayuu la soo tegay.
Ayay ahayd.
Arooska mabaxaaba la odhan jiray. Weligii yaa lagu guur badnaa uun. Berigii dambe gabadh geedkaa leeg oo qurux badan oo maasha Allah ay guursatay. Gabadhu salba ma leh, sal keliyaa bay leedahay.
Waay, marka ma abuur Ilaahay ba mise wax
Ma waa abuur Ilaahay dee, sow Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan bini aadanka ah dee waa abuuran leh.
Qof sibu waa
Ayana de way soo raacday jirkaa ku yaala, laakiin saasaad u daawan.
Maasha Allah.
Waxaa la yidhi markii dambe, waxaa la yidhi uu soo waday waday, meel soo gaadheen ayay yidhaheen, halkan aynu ku nasanayna. Ilaa waa gabadh sal keliyala, way fadhiisatay. Dhinacaasunbay isugu dhacday. Naa maxaa ku helay? Madaalkii baa wax ku yeelay. Mee waxbay haddaa maxaa ku marooriyey? Ila badhidu markay isku kursi imika kursi markaad ku fadhiisanayso, hadduu lugi maqan tahay, miyaanu dhan u De waa saasoo kale dumarkuna iyo dadkuba dee.
Siman tahay, Wuu jarjarsamaya.
Markaa eeg.
Sidii buu ku fahmay.
Gabadhii sidiibuu ku fahmay. Dama meel laga celiyaa jirta? Xaal baa qabanaya haddii la celiye.
Waynu
Weligeed ba hasta lahaatay da wuu keenay gurigii isagoo madaxu intaa leegyahay.
Inna lillahi.
Marka eeg, iinta waxaa la yidhaa hadday tiraa waar sal keliyaan leey, ma igu gelaysaa? Dee amba uu ka carari laha, amba uu ku raaci ya una, amba uu ku raaci laha.
Ama uu kaga carar.
Amba uu kaga carari laha.
De maxay
Marka waa taasoo kale uun ya.
Waxbaa helay.
Marka wixii war intaasaan
Laakiin dhib male, quruxdeeda kala ayaa
Eeg, ma igu gelaysaa? Amba igu geli maysid weeye. Marka amba kugu raaci, amba kuguma raaci.
Dadki waa cabsanaya, waxay sababeen qofkii sidii buu kaaga tegaya dad Dadkana cabsi baa ku jirta, laakiin Abuurta Ilaahay isagaa saan ku abuuray.
Dee haa. Cabsi baa ku jirta. Haa, laakiin inaan la qarin.
Alxamdulilah, wixii aad qabto.
qofku Kalsooni iska qabo.
Yes, kalsoonida muhiima.
Asaga u fiican tahay. Kalsoonida cajiiba.
Waxaad qabto tirahdo waxaasaan qaba ama walaal heblaayo waxaasaan qabaa, haddaad igu ogolaanayso, qofka adaa xataa isku xishoonaya odhanaya qofaad iin kaga tegaysaa. No, waxba bini aadanimo baa ku qabanaysa.
Imika Beri kale inan kaloon wax isku nahay baa nin bay isguursadeen, in badan bay isjeclaayeen. Inantii wallaahi inantaas way isguursadeen ninkii. Lugtan waxa ugu jira, lugta halkaasay ka gonay. Caag baa ugu jiray. Dee caaggan dhigtiska qaar baa laga dareemay.
Waa run, caadi u socdo.
Habeenkii arooskoodii dhacay Ayuunbuu iska saar lugtii.
Ayuu iska saaray.
War waa maxay lugtaasi? Uu tiiriyey. Inantii horta waa la waayey, meel alla meela inantii martay.
Way naxda, waa carartay.
Dee Jaan iyo cidhib anaankan baan lahaynba.
Habeenkii see u baxsatay?
Wuxuun baa aragtay inanka gumudo inta yarada halkan gumudkiina la fadhiya, lugtiina halkaa ku tiiriyey. Dee miyay joogaysaa? Hadduu u sheegi lanaa dhukur baanahay, way fadhiyi lahaa.
Odhan lana walaal, dee intaa yar baa maqan.
Haa, hadduu odhan lanaa intaasaa Miina ila kacdo, intaasay dhukureen amba Dee Ilaahay baa keena, kumay nacdeen.
Laygamana dareemo. Ila Ilaahay baa keenay.
Laakiin markuu qalabkiiba halkaa ku tiiriyey, miyay joogaysaa? Dee kidinkaasay ka booday. Yaa arkayba inantii? Waxaan ku uri labadii reerba xataa isku dhacay oo inantii waa la waayey. Inantii jaan iyo cidhib meelay dhigtay.
Way naxda.
Dee orodkii meel alla meel qabatay yaa war u haya.
Marka inantii inay nooshahay.
De way naxday. Marka taasoo kale de way imanaysaa.
Ay imanaysaa.
Marka inaan waxba la isu qarin.
Wax isu qarinta weeyaan.
Dee haa, ma wanaagsana.
Ilaahay baana dee wax kasta keena, waa la kalsoonida muhiima. Muhiimaddu waa kalsoonida.
Haa, muhiimtu haa kalsoonida.
haddaad isku qabtid, wax kaa xumaan.
Haa, kalsoonida cajiiba.